Bal fiiri foolxumadan, bal fiiri foolxumadan, bal fiiri muuqaalkan, bal fiiri shalay Leelkasaa la haystay, fiiri muuqaalkan.
Qofkiisa ma arag weliga yaalahay qolada kale.
Iyagu ninkuna saqiir baa dishay.
Walaal, waa maqli, qofku markuu aqli leeyahay. Waan jooga, waan la jooga gabdhaha, waa maqli.
Waa kuwa wiilashii Sacad inta soo afduubta gabar yar oo maskiin oo xanuunsan oo Leelkasa u dhalatay haysta oo raba inay dilaan oo muuqaalla ka soo duubayo. War yaa Sacad ka anshaxun, yaa ka dhaqan xun, yaa maato aaday, yaa carruur aaday, yaa islaamo aaday? Rag ma aadayaan. Inta daba maraan iyo maamooyinka aryaha la jooga bay soo qabsanayaan. Gabadha maskiinta meeyo Caliyarihii shala qaylinaya oo ku haya gabadhii ninka dishay baan daba joogaa, gabadhi ka qabo gabadha masaakiinta haddaad naf leedahay. Bal ila fiirso muuqaalkan iyo gabadha say u bahdilayaan. Sidaa aragtaan, gaboodfalkii ugu foosha xumaa maanta Sacad baa sameeyey. Gabadha maskiinta ah ee Leelkasaha ah ee ariga la joogta yay qabsadeen, muuqaallay ka duubeen, si xun bay u jirdileen, si xun bay u dhibaateeyeen, kadibna muuqaallay ka duubeen. Ma wax ka fool xun baa jira day? Ma wax ka fool xun baa jira? Inta Sacad duulo, war ma rag soo qabsataan? Ma rag baa weydeen? Dhinaca raggu jiraba ma aadayaan. Waryaa, in naag la dilo waanu ka xishoon jirnay, in maato iyo carruur laga daba wareego waa laga faani jiray, laakiin Sacad maanta waa ku faanaya, waa soo bandhigayaan gabdhaha iyo maamooyinka ee ariga la jooga ee Leelkase bay soo qabsanayaan. Balday gabadhaas maskiinta. Maadeerayaalow, gar waa loo islaan. Dad badan baa Leelkase waxay ku eedeynayeen ceeb baa samaysa, Leelkasaa dulmi geystay. War Leelkase waxaa foosha xun baa loo geysanayaa. War Leelkase rag lagama laynayo, carruur baa laga dilayaa, islaamahaa laga aadayaa. Gun bay la dirirayaan Leelkase, gun aan rag iska dhicin karin oo maato iyo ciyaal mooye aan caqli kale lahayn. Waxaan leeyahay Sacadow, maanta gundihiinna iyo lugihiinna baa ceebu taalla. Gabar hooyo ah baad inta afduubateen oo disheen oo disheen baa haddana muuqaal ka soo duubaysaan, markaasaad baraha bulshada soo dhigaysaan, baraha bulshada baad soo dhigaysaan. Waayahaye, nin hadday naagayni ka dileen, ninkii naaguhu ini ka dileen, ma gabadhaasaad oogu aaraysaan? Raggiinna Sacadow, ma naagaa loogu aaraa? Ma naagaa loogu aaraa raggiin? Bal waayahaye, gabadhaas haddaad maanta dilaysaan oo tiir ku xidhateen ood u tooganaysaan ninkiinnii. Marka waxaan leeyahay niman badan oo siyaasiyiin oo Habar Gidira iyo macaa dowladda Soomaaliya waa qaylinayeen, waxay goobayeen gabdhihii Leelkasoo ninka dilay. Yaa maantana gabdha Leelkasaa la afduubta. Leelkasuu ma soo bandhigaan, moogta, ma hadlaan, ma cabaadaan. 30 naagood oo laga dilay baysan hadlayn, ma hadlayaan, shib weeye. Leelkas waa aarsanayaan, intii laga dilo in ka badan bay soo dilayaan, waa shib. Miidiyaha xataa ma yaqaanaan, ma joogaan. Intii lagu dhigo labadeed bay kugu dhigayaan, mana cabaadayaan, mana ooyayaan. Haddii maanta 50 nin oo Leelkasaa laysdul saaro, Leelkasa inta miidiyaha soo fadhiisto ma cabaadaya, mana ooyayo, sababtoo ah waa derbi Daarood, waa niman birlab ah, waa niman adag, waa niman intii la gaarsiiyey labadeed ku gaarsiinayo. Marka waxaan leeyahay ummadda aan waxba ka warqabin oo aan Mudug xaaladeeda ogeyn, war Leelkase waxaan wax ka xun baa lagu samaynayaa, laakiin miidiyahayse ka cabaadayn. Nimankan Sacad inta wax soo sameeyaan oo maaragtay reer halkaanoo aan la taaban qujoqujeeyaan iyo misana miidiyaha soo fadhiisanayaan. Waxaan maqli jira hashu ayadaa cabaadayso, iyadaana geela cunayso. Sacad ayagaa cabaadayo, iyagaana dhiiqa samaynayo. War gabadhaa xorriyaddeeda siiya. Haddaad dishaanna nin kaste oo Sacadoo la dilo naag baa loogu aarayaa, magtiisuna waa 50. Saasaa inoo ballan. War muuqaalka.